Dugsiga sarena igu fogaado, markaa dhaqaalena wan waayey. Kadibna markaa alaabtaan sameeyey.
Waa hal abuur iyo farsamo yaqaan hibadiisa ogaaday wakhti waayuhu ku adkaaday. Suhayb Cabdiweli oo ku nool magaalada Hargeysa, ahna arday dhammeeyey dugsiga hoose dhexe, waxa uu si farshaxan leh u sameeyey gaadiid, dhismayaal iyo agab kale oo macmala xilli ay ku gadaamnaayeen xaalado walwal leh isaga iyo qoyskiisa. Waxaanu ugu horrayntii sharaxayaa noocyada agabka uu farsameeyey.
Magacaygu waa Suhayb Cabdiweli Ducaale. Alaabtan arkaysaan anaa hal abuuray. Iminka tusaalahaan cagaftan oo kale anaa hal abuuray. Cagaftan wax iyo baskan 30laha. Cagaftan imika waxay ka kooban tahay lix shiliish iyo faleemo iyo kartoon. Markaa shiliishadu waxay isku xidhayin laba laba isku xidhayin. Labadii shiliishba waxaa udhexaysa faleemo udhexaysa iyo biyo. Markaa labada shiliish marka mid la riixo kan kala dhaqaaqaya, kan marka la riixana kan kala dhaqaaqaya. Markaa in lixdaas shiliish, shiliishkaas wuxuu maamulaya intaa hore, madaxaasuu maamulaya, intaa hore isagu maamulaya, biyahana markaas isku riixaya. Kan kalena, kaa kalena wuxuu maamulaya xaggan hoose, candhadan dhexdaa hoose, xaggaas isaguna maamulaya. Kan shiliishkan kale dhexuna halkaa dhexdu maamulaya isaguna. Markaasaa la dhahdo. Qalabkan waxaa ka sameeyey kartoonkan iyo farashta. Meel kalena kama dukaamadan kasoo gurta kartoomada. Markaa kartoomadaasan aan si fiican u jarjaran ka sameeyey. Iminka kan waa masaajid uu eedaamaya. Iminka eedaankaas aad arkaysaan waxaa ku xidhay samaacad yar baa ku xidhan, samaacad iyo maskaxdii bluetoothka, dabkana ku shaqaynaya, dabka ku shaqaynaya, bitirna uu saaray.
Suhayb Cabdiweli waxa uu mar kale ka warbixinayaa sababaha ku kalifay inuu farsameeyo agabkan iyo wakhtigii ugu horreeyey ee uu bilaabay.
Ikhtiraacna wuxuu u dhashay markii maaragtay aan galay primarygii, markaan dhameeyey secondarygii maaragtay ayaaban u waayey qarash iyo dhaqaalaan ku galo. Markaa waxay igu adkaatay inaan secondary tago. Markaana waxaan ka fikiray sidaan maaragtay dee markaa waxaan sameeyey gaadhidan iyo cagaftan iyo qalabkan arkaysaan. Sidaas markaas ayaan fikirkaygu halkaas markaa noqday. Markaan dhameeyey maaragtay dugsiga hoose dhexe markaan dhameeyey ayaa dugsigii sarena uu igu fogaaday, dugsigii sarena uu igu fogaado. Markaa dhaqaalena wan waayey. Kadibna markaa alaabtaan sameeyey. Dugsiga hoose wuu noo dhow, waxa noogu jiro waan tegi jiray markiiba, laakiin dugsiga hoose caadi buu dhameeyey, si nafsi u dhameeyey. Markaa dugsigii sare igu adkaaday, wuuna igu fogaaday. Maxay dugsiga sare wuuna igu fogaaday, lacag qarash iyo wax dhaqaalena wuuna waayey. Ilaa adu waxay igu dhalatay ilaa 2017-kii, 20kiina caadi baan maaragtay usoo bandhigay. 20kii wixii ugu horreyn soo saaray wuxuu ahaa gaari yaroo Land Cruiser loo hayo. Gaariguna markaa u dhaqaaqi waayey, kadibna u dhaqaaqi waayo, ma niyad jabin, laakiin beryihii dambe waxaan bilaabay inaan 2020kii waxaan bilaabay inaan gaadhi caadiya sameeyo. Imika 2021kana oo arkay qalabkaas sameeyey.
Waxa kale oo aanu hordhignay, maxay yihiin caqabadihii ku soo waajahay intii aad ku guda jirtay hawshani?
Caqabad wallaahi waxaan la kulmay, waxaan weeyey maaragtay qalabkii lagu sameynayay xabagtii, dee xabagtii qalabkii wixii lagu sameynayay markaan waayey ban intaas man caqabad garanaya.
Muxuu yahay hadafka uu ka hiigsanayo xirfaddiisa ee uu doonayo inuu gaadho? Su-aashaasi mar kale ayaanu hordhignay.
Hadafkayga waxaa weeyaan maaragtay inaan sameeyo gawaadhi caadi la fuulayo oo shaqaynaya. Markaa waan sameyn lahaa qalabkii waan lagu sameynayay.
Suhayb waxa uu codsanayaa in la taageero sidii uu u horumarin lahaa xirfaddiisa iyo farsamada uu la yimi.
Waxaan codsan lahaa in la siiyo maaragtay qalab aan ku sameeyo maaragtay gawaadhi caadi isla sameeyo la fuulayo. Markaa qalab baan codsanaya in laiga caawiyo, qalab aan ku sameeyo gawaadhida si aan u gaadho maaragtay inaan Somaliland ka sameeyo shirkad weyn oo gawaadhida soo saarta, anigoo adeegsanaya xirfadayda iyo hal abuurkayga.
Dhankeeda, hooyada dhashay Suhayb Cabdiweli waxa ay dalbanaysaa in wiilkeeda laga taageero sidii uu farsamadiisa u sii xoojin lahaa iyo sidii uu u sii wadan lahaa hayaankiisa waxbarasho.
Wuxuu dhameeyey sanadkii hore u dhameeyey aydhkii. Suhayb waxbarashadii aydhkii sanadkii hore u dhameeyey. Markaa sanadkan wuu fadhiyey, meel muu tegin, wuu fadhiyaa.
Waxaa kalifay waa loo tahli waayey waxbarashadii, sidaa awgeed baan u fadhiyaa. Deetana wuxuu keenay inuu maskax dhaliyo, maxay ahayd, suu bahaladan dee qalabkana arkaysan u sameeyo, maskaxiisana ka keenay. Waxaan codsan lahaa in, maxay ahaday, dee waa kaa ku dhiiraday ee samaynaya qalabkaasi, dee in la caawiyo oo, maxaan ku dhahday, qalabka uu samaynayo su dee wax kalena usii samayn lahaa waaweyn oo ama gabadhi soconayso kalaa, maxaan ku dhahday, dee kol hadduu kuwan ku dhiiraday, kuwa waaweyn oo ku dhiiranaya hadhow. Markaa waxaan odhan lahaa in layga caawiyo inankaa Suhayb Cabdiweli la caawiyo oo alaabtaas uu dee alaab waaweyn oo muhiima u samayn lahaa looga caawiyo. Waxaan kaloon doonayaa, kol haddii aanu ka fognahay xaafadda magaalada Hargeysa ka baxsannahay oo xaafaddaanu degannahay Sheekh Sancaani ee Ayax Foor, in, maxaan ku dhahday, iskuulladii sarsare ee dee eightkii mooyaane iskuulladii form 1 iyo form 3 iyo adduunkii aanu ka fognahay oo aanan gaari karaynin in laga caawiyo ayaan ka codsanayaa. Waxaana laga caawinayaa dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha. De maxaan ku dhahday, kol haddaanu, waxaan ku dhahay, meeshii naga fogtay iskuulla ilmuhu gaadhayo durduro ku gaadhay aanu lahayn. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.